Waxaa jira waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn Lamine Yamal, laga bilaabo rabitaankiisa inuu dhaqdo xayawaan ka mida kuwa ugu naadirsan adduunka aynu ku noolnahay, ilaa wakhtiyo ku dhowaaday inay jebiyaan mustaqbalkiisa ciyaareed. Kuwani waa 10 shay oo aadan ka ogeyn Lamine Yamal. 10. Marka hore waxaan hubaa inaanad ogeyn in Lamine Yamal uu yahay boqorka kaftanka marka la joogo gegada Camp Nou ee kooxda Barcelona. Ninkani waa dhib wada dhab ah. Mar walba waxa uu ku mashquulsan yahay saaxiibadiisa kooxda. Goobta tababarkana waxa uu ka dhigay meel lagu ciyaaro oo kale. Inta lagu jiro tababarka, qolka labiska, xitaa marka saaxiibadiisa ay baabuurta ku dhex seexdaan, Lamine mar walba waxa uu helaa hab uu u kaftamo. Mana ahan oo keliya saaxiibadiis, xitaa taageerayaasha iyaguna kama badbaadaan sidoo kale.
What's your name?
Ryan.
And in reality?
Ryan.
Les gars, on dit.
Haddii Lamine Yamal uu ku arko adigoo dhoola caddaynaya, hambalyo, waxaad noqonaysaa qayb ka mida kaftankiisa. Runtii Lamine weli ma uusan korin, balse keliya waa uu iska dheeraaday. Wuxuu leeyahay maskaxdii carruurnimo iyo tamarteedii, laakiin haddii aad u malaynayso kaftankiisu inuu waalan yahay, sug ilaa aad ka maqasho nooca xayawaan ee uu rabo inuu dhaqdo. 9. Sababtoo ah lambarka sagaalaad, malaha ma ogid in Lamine Yamal uu rabo mid ka mid a xayawaanada ugu naadirka badan dunida. Dadka badankood waxay doortaan kuwa caadiya. Qiyaastii kale bar dunida waxay leeyihiin oo ay dhaqdaan ay, saddex meeloodoo meelna waxay leeyihiin oo ay dhaqdaan bisado. Wax ka yar 3%na waxay haystaan kalluun. Lamine qudhiisu xitaa waxa uu leeyahay oo uu haystaa ay, laakiin xayawaanka uu dhab ahaantii rabo inuu dhaqdo, wax ka yar 1% dadka dunida ku nool ayaa leh oo dhaqda.
Quiero comprarme un pulpo.
¡Hala! ¿Un pulpo?
Esta no me la esperaba.
Ah, no sé.
Sí, cuenta. Pero no es para el coche, es un animal.
Sí, quiero tener un pulpo.
Haa, octopus, noole caqli badan oo furi kara dhalooyinka, ka baxsan kara taangiyada, islamarkaana noloshaada dhibaato ku keeni kara haddii aadan si fiican u daryeelin. Dadka badankood xitaa ma dhaqan karaan kalluunkan yar ee dahabiga ee kuu muuqda, halka Lamine Yamal uu ku riyoonayo xayawaan sideed lugoodla oo baxsadka xariif ku ah. Runtii markaad eegto timihiisa, waxaad bilaabaysaa inaad u malayso inuu waa horeba maskaxdiisa ku korsaday noolahan loo yaqaano octobuska, sababtuna waa siday timihiisu u eegyihiin. Laakiin kaftankaasoo dhan kadib, Lamine waxa uu soo maray wakhti si adag u taabtay isaga. 8. Lambarka sideedaad, malaha ma ogid in Lamine Yamal loo khiyaameeyey si toosa, weliba dadweynaha hortooda. Kadib markii uu ku guulaystay Yuroga 2024-kii, Lamine waxaa markii ugu horreysay si fagaaraha loogu arkayay saaxiibtiis, waxayna wada aadayeen fasaxyo. Dhowr jeer ayay si wadajira uga soo wada muuqdeen internetka. Taageerayaashuna waxay u malaynayeen inay yihiin lamaano quman oo isku faraxsan. Kadib hal live stream ayaa wax walba bedelay misena baabi'iyey.
Tú eres tonto, me vas a
Saaxiibtii Alex waxay la joogtay koox ay asxaab ahaayeen. Bilowgii wax walba waxa u ekaayeen caadi, laakiin markii kamaradu dhinac u janjeersantay, wax walba waa ay xumaadeen. Waxaana si cad loo arkayey iyada oo ku fadhida dhabta nin kale. Ilbiriqsiye kadib waxay gacanta ku tuurtay taleefanka oo ku hadashay af Isbaanish. Muuqaalkaas ayaa si deg deg ugu faafay meel walba, baraha bulshaduna waa uu qarxay, iyagoo xaqiijinaya waxaa dadku ka shaki qabeen. Muddo yar kadib, Lamine iyo Alex waxay iskala laabteen followda gudaha aaladda Instagram, laakiin malaha tani waa sababta ay u kala tegeen.
Por eso no puedo tener novia, porque me despierto a la madrugada. Tengo un problema. Siempre me duermo.
¿Qué hacen galletas ahí?
No, porque mira, yo siempre me duermo. Intento dormirme pronto para despertarme a la madrugada. Y tú dirás, ¿te despiertas a la madrugada para ver la hora y decir, puedo dormir más?
No, para comer galletas.
Para comer galletas. Me encanta. Es mi plan favorito.
Ka waran inaad shukaansato qof habeenkii saqbarka soo toosaya si uu keliya u cuno buskud? 7. Taasi uma la yaab badna sida nambarka toddobaad oo kale, sababtoo ah malaha ma ogid in Lamine Yamal uu leeyahay xakamaynta ugu waalan kubadda cagta. Waxaan hore u aragnay xakamayn kubadeed oo cajiiba ciyaartoyda sida Neymar, oo xitaa ahaa ciyaaryahanka keliya ee xulka Brazil ku jira ee si quman u xakamayn karo kubad laga soo tuuray cirka, laakiin Lamine heer kale ayuu gaadhsiiyey gebi ahaanba. Ninkani mar waxa uu xakameeyey kubad laga soo tuuray dhismo dabaqa korkiisa, kaasoo dherarkiisu dhannaa ku dhowaad 15 mitir. Taas keliya ma ahayn, xitaa intii uu booqasho ku joogay dalka Shiinaha, Lamine mar kale ayuu sameeyey, laakiin markan waxay ahayd Dusha sare ee gidaarka caanka ee loo yaqaano Great Wall of China oo qiyaastii dhanna 50 feet oo dhinaca sarea. Xirfadaas oo kale waa waali, balse ma ahan inaad ku fikirta inay kubadda cagtu keliya tahay hibadiisa gaarka. Lix, sababtoo ah lambarka lixaad, waxaan hubaa inaadan ogeyn in Lamine Yamal uu mar ahaa YouTuber. Markii uu yaraa waxaa jiray muuqaal isagii in adeerkiisa ay furayaan maaliyad kubadeed. Sannada kadib wuxuu dib u sameeyey isla muuqaalkaas hore iyo furitaankaas, isagoo ah ciyaaryahan xirfadlaha markan.
Ya hemos acabado. Aún quedan estos dos.
Hemos acabado. Mira eso. No falta.
Balse tani waa midda ugu layaabka badan. Markii Lamine Yamal dhowaan uu bilaabay inuu furto kanaal cusub, hal muuqaal oo keliya uu soo dhigay ayuu ku helay 1 milyan oo subscribe. Hadda waxa uu haystaa 2 milyan oo subscribe keliya lix muuqaal oo uu soo geliyay bartiisa. Xitaa waxa uu dhaafay 26 milyan oo daawasho. Runtii IShowSpeed nasiib ayuu leeyahay in Lamine Yamal uu doortay kubadda cagta oo keliya.
No way. This guy is 15 years old and playing with Barcelona. And I'm 19 and black and gay.
Wuxuu durba soo bandhigayaa silver iyo golden play buttonkiisa, wuxuuna hiigsanayaa 10 milyan oo subscribe. Wakhtigaas badan ee internetka ku qaatay ma dhisayn keliya kanaalkiisa, balse wuxuu qaabeynayay siduu wakhtigiisa firaaqada u qaato. Shan, sababtoo ah lambarka shanaad, waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn in Lamine Yamal uu yahay gamer. Wuxuu xitaa sheegay in haddii kubadda cagtu aysan u shaqayseen uu noqon lahaa streamer. Markii uu yaraa, hooyadiis waxa ay siisay PlayStation 4, halkaas ayna ka bilaabmatay xiisaha waalida ee uu qabay Fortnite-ka.
A sexto de primaria mi madre me regaló la Play 4, ahí me vicié al Fortnite y desde ahí ya no dejo de jugar.
Waxa uu leeyahay iPad. Waxa uu shaaciyey ciyaaraha uu ku ciyaaray wakhtigiisa firaaqada sida Fortnite-ka, Brawl Starka, Robloxka iyo Piano Tiles. Runtii tani waa macquul oo lama yaabayno, sababtoo ah weli wuxuu jiraa keliya 18 sanno, gudaha qalbigiisana waa ilmo yar kaasoo ku raaxaysanaya isla ciyaaraha ay carruurta kale ku ciyaaraan. Laakiin carruurnimadu ma ahan mid la mid ah markaad caan tahay. Afar, sababtoo ah lambarka afraad, malaha ma ogid siday u adag tahay nolosha Lamine Yamal oo daayara. Waraysi uu siiyey wargeeska ESPN Sports Center barnaamijka 60-ka daqiiqo, Lamine waxa uu ka hadlay dhibaatada iskudayga inuu ku noolaado nolol caadiya isagoo 18 sano jira. Waxa uu sheegay meel kasta uu tago inay jiraan kamarado, taageerayaal iyo dad eegaya. Ma awoodi karo inuu si fudud uga baxa dibadda oo uu joogo sida dhallinyarada kale. Xafladaha iskoolka iyo xitaa bixitaanka saaxiibadiisa kooxda waa ay ku adkaatay, sababtoo ah haddii ay dadku arkaan waxay isku beddelaysaa qalalaasa iyo buuq. Ka fikir inaad tahay keliya 18 jir, qiimahaaguna ka badan yahay 150 milyan oo dollarka Maraykanka, haddana aad weli u baahan tahay oggolaashaha hooyada si aad u tagto suuqyada, sababtoo ah markaad bannaanka u baxdo kumanaan taageerayaal ayaa kugu soo xoomaya. Taasina waa xaqiiqda wiilkan ku khasabtay inuu shaqadiisa guriga ku sameeyo isagoo dhex jooga guusha Yuuroga 2024-ka. Laakiin taasi ma ahan dhibaatada keliya. Saddex, sababtoo ah lambarka saddexaad, waxaan hubaa inaadan ogeyn in Lamine Yamal uu si weyn ugu waalan yahay faniilada. Ninkani ma noolaan karo faniilo la'aanteed, faniiladuna meel kastaoo gurigiisa ayuu dhigtay oo ay taallaa.
Que solo me gusta el olor a vainilla. Todo lo que esté en mi casa tiene que ser vainilla, vainilla. Esto es de vainilla, más o menos vainilla, vainilla. Todo tiene que oler a vainilla. Todo. Vainilla, vainilla. Ambientador, vainilla, vainilla.
Xitaa saabuunta uu jidhka ku qubaysto waxay ka samaysan tahay faniilo. Ma qiyaasi kara sida qof uu hal dhadhan sidaasoo dhan ugu jeclaan karo. Marka laga hadlayo waxyaabaha caadiga, hal shay badi taageerayaashu kama yaqaanaan isaga. Laba, sababtoo ah lambarka labaad, malaha ma ogid in Lionel Messi uu leeyahay sawir uu la galay Lamine Yamal isagoo ilmo yara. 2007-dii Barcelona waxay la shaqaynaysay UNICEF si loo sameeyo kaalandar samafala. Waalidiinta Lamine Yamalna waxay ku guulaysteen bakhtiyaa nasiib si ay uga qayb galaan sawir qaadista. Messi ayaana si nasiiba ugu lamaanaa waalidiinta Lamine Yamal sawirkaas. Sawirkaas wax macnaa ma lahayn markaa. Sannada kadib waxay u wada ciyaareen isku hal koox, waana Barcelona. Sawirkuna macno iyo qiimo ayuu yeeshay. Laakiin kubadda cagtu ma ahan waxaa keliya ee Lamine Yamal uu ku fiican yahay.
Kow, sababtoo ah lambarka koowaad, malaha moogid in Lamine Yamal uu ku fiican yahay ciyaarista sportska kale. Waxa uu ku fiican yahay sida kubadda kolayga amba basketballka, halkaasoo xitaa uu cagihiisa u adeegsado si uu kubadda shabaqa u geliyo. Waxaa kaloo uu ciyaaraa teniska, halkaasoo runtii uu ku yaro liito, laakiin marka ay timaado kubadda teniska ee miiska, runtii waa uu ku fiican yahay, sababtoo ah inta badan waxa uu ka adkaadaa saaxiibadiisa kooxda Barcelona.
Mira esta, mira esta.
Wuxuu xitaa isku dayay feedhka. Ninkani waa mid waalan oo qalqaaliya. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, kuna soo birta kanaalka oo aad tidhaa subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah.